Soo qaad waxaa markii aad isbarbar dhigtay waxa kuu yaalo iyo waxa kuu diiwaan gashan, waxaad ogaatay taayarada noo yaala iyo waxa noo diiwaan gashan inayn isku mid ahayn. Maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay adjustment inaad samayso, inaad diiwaangelin samayso, sifa ay isku mid u noqdaan waxa noo diiwaan gashan iyo waxa markaasi bakhaaradeena ku jiro. Dabcan arrintan waxay dhacdaa dhammaadka sanadka ama dhammaadka bisha. Siyaasadda shirkadda u dejisan ayay u taallaa. Tusaale ahaan oo kale aan kasoo qaadno, dhammaadka bisha ayaad hal mar checking ku sameynaysaa inventorygaaga. Kadibna waxaa weeyaan waxaad report garaynaysaa ama update garaynaysaa diiwaangelinta QuickBooka. Marka waxaan kasoo qaadaynaa 11 ayaa noo diiwaan gashanaa taayirada. Haddaad ila socotay, markii aan fiirinay waxaa noo soo baxday in ay laba ka mid ah ay hallaabeen, ay qarxeen. Waxa noo yaallo oo la tuuray oo waxa noo yaallo ay sagaal tahay. Marka maxaan sameynaynaa? Marka haddii aad rabto arrintaasi inaad update garayso, qeybta newgaad imaanaysaa, kadibna inventory ayaad ku dhufanaysaa, quantity adjustment. Waxaad dooranaysaa waqtiga. Waxaan ka dhigaynaa inay tahay dhammaadka bisha ama dhammaadka sanadka. Kadibna waxaan dooranaynaa inventory shrinkage kan ayaan dooranaynaa. Sifa aad marka xisaabka ugu saxan aad u doorato, waxaan kugula talinayaa in aad la tashato dad professional ah, inaad la tashato ayna ku hagaajiyaan xisaabka markaasi calaaqada leh waxa marka ka halaabay. Taayarada wey waxa naga halaabay. Kadibna new quantity-ga ayaan diiwaan gelinaynaa oo ah inay sagaal noo taalo, halkii markii hore ka ahayd 11. Marka QuickBook wuxuu sameynayaa si automatically ah ayuu wuxuu update garaynayaa mkhzuunkaaga, inventorygaaga ayuu update garaynayaa, expenseskaaga ayuu update garaynayaa. Gadaal shaqo ayaa ka dhacayso oo automatic ah ayaa ka dhacayso. Kadibna save and close ayaad dhihi kartaa. Sidaas ayaad ula tacaamuli kartaa markii aad rabto in aad adjustment ku samayso inventorygaaga. Oo haddii aan imaano hadda qeybtan, markaan imaano product and service oo aan fiirino qeybtii taayarada, waxaa soo baxay inay sagaal taayar keliya noo yaalaan, oo adjustmentigii aan sameynay oo inta ka update gareeyay ayaa kusoo baxayso. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iiday cashiradan bonuska ah ee aan ku darnay koorsadii QuickBooka. Markii hore waxay ahayd QuickBook Online Essential ayay ahayd, haddana waxaan ku darnay cashiro qaybta inventoryga. Micnaha waxay ka dhigan tahay marka koorsada inay noqotay markaasi essentialkii iyo plankii pluska, oo inventoryga casharadeed u baahnayd oo dhan aan halkan kugu sharaxnay. Intaan ku kulmaynay koorso kale, waxaan idin leeyahay ha ka daalina waxbarashada, iskuna daya inaad nafta ka adkaataan oo aad qasabtaan naftiinana aad xukuntaan, aynan idin xukumin. Allah idin wada barakeeya dhammaantiin.